Mahad Cambaashe fuusta daamuraa u sii karsan. Isaga la xiri mayo, xabadna lagu dhufan mayo.
Maxaa ka jira wararka sheegayo in Faysal Cabdi Bootaan lagala baxay xabsiga, islamarkaana jirdil iyo dhibaato in loo geystay? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahad Cambaashe xagee buu ku sugan yahay? Dad shacaba ayaa waxa ay dalbadeen ninkaasi in fuusta laami ah in loo karkariyo, islamarkaasna lagu shubo, waa hadiiba gacanta lagu dhigo. Ilaa iyo hadda geeri noolal midna laguma hayo. Faahfaahinta insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa maanta jiida hore gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, isagoo weliba tegay Og meel u jirto dhowr kilomitr ayuu ma taqaannaa gaaray, halkaasina galabta ma taqaannaa ku shaahinay oo casirada ku soo cabay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa isagana uu sheegay in hubkii laga qabsaday maamulka Somaliland dhammaan in gacanta loo geliyo, isla markaan lagu soo celiyo maamulka, cid qaadan kartana aysan jiri doonin. Maamulka Somaliland waxa ay soo wadaan ciidamo, waxaa hubkii qaatay fanaaniintii iyo weliba dadkii shacabka ahaa kuwa ka mid a sida ay isku soo sawirayeen, balse lama garan karo xaqiiqada jirta inay jiidda hore tegi doonaan iyo in kale. Faysal Cabdi Waraabe iyo Ciro waxa ay diideen inay tagaan Og, isla markaana Muuse Biixi ayaa ka dalbaday in ay ku weheliyaan duulaanka ay hal mar ay wada qaadi doonaan, iyagana way ka cudur daarteen arrinta ayada. Maxaa ka jira? Waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Beelaha Garxajis waxaa la sheegayaa ama xogta soo baxaysa weliba jabhadda in qoysas ilaa 80 kor u dhaafaya inay ka saareen magaalada Hargeysa, kuwaas u dhashay baa la yidhi beesha Dhulbahante, haddana ay geeyeen buurta Gacan Libaax una gudbin doonaan ilaa iyo Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhunduleela ama aada ula socda. Gooni, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno ninkii ahaa Mahad Cambaashe, xagee ku dambeeyey?
Cukaasho, walaahi su'aashaas su'aal dadka inay isweydiiyaan u baahan taha waay.
Si fiican.
Qof walbana wuxuu is leeyahay Mahad Cambaashe xaguu ku nool yahay? Mar hadduu Somaliland la joogin, SSC na la joogin, dhexda ayuu ka baxay. Horta ciidamadiisa Somaliland ayaa weerartay, oo markii maalintii koowaadna warkeena waan ku sheegnay, markii la soo yaacay asagoo meelahaas dhexdhexo ku sugnaayay Samakaab hore u sii cararay, kadibna rasaastii isqabsatay, ciidamo xanaaqsan oo oog joogay ayaa rasaas ku furoo laba ka dilay sida la sheegayo.
Sax.
Labadii oo ka dilay laga dilayna wuu qaatay oo kamuu tegin. Arrintaa marka waxaa la sheegay dhulkan Sanaag inuu galay oo weliba odayaal u soo cidirsaday oo ka soo jeedo beesha Warsangeli, kadibna wadahadal dhex maray in isku soo dhiibo.
Laakiin waxay weyse soo tiri waay.
Wixii marka arrintii waa la isku fahmi waaye, waa la isku fahmi waaye.
Ha.
Laakiin inuu 10 technica wato, 200 ilaa 250 askarina uu wato, welina uu dhuumaaleysanayo ayaa la sheegayaa.
Ha. Sax.
Marka Somaliland gees ayay u baadigoobaysaa, SSC Khaatumana gooni ayay u baadigoobaysaa, oo ninkan baadigoobkiisa aad ayaa markaasi.
Weliba reer Puntland waxay dhahaan haddii ninkaas gacanta lagu dhigo foosta laami oo karkarsa madaxa loo geliy dheh.
Ha, aad iyo aad reer Puntland horta ciil weyn ay u qabaan iyo weliba reer SSC. Ninkan dhowr jeer ay la hadleen, garaadada la hadlay, waxaa lagu yiri iskaga soo bax barnaamijkan, waxaan wax sii socon doona ma aha, ee dadkaada wax la qab, hadda qaar iyo khasaaraba wuu diiday.
Ha.
Dhowr maraa la isku dayay, way suurageli weysay. Marka hadda wuxuu asaga wuxuu la meeloo ka baxuu laayahay, sababtoo hadduu dhankaas aadana Puntland u galaa, hadduu dhankan soo aado hoose SC uu soo galaa, hadduu dhankan Hargeysa aadana waa Somaliland.
Sax.
Marka ninkii go'doona ku jiraa, 11-ka sargaal oo la xirayna, asaga qorshaha uu ahaa in 12 looga dhigo, laakiin kama uu ka badbaaday.
Sax.
Ilaa 11 sargaal ah xabsi ku jiro oo Hargeyso oo jeelka Mandheera loo dhaadhiciyey, oo uu sheegay Muuse Biixi inay yihiin ragga fashiliyey halganka.
Si fiican.
Marka Mahad Cabaashe jahwarada ku jiro ilaa hadda meel oo jaani cirib dhigi waa la la'yahay, laakiin xogtiis waan ku daba jirnaa, step step ayaan rabnaa inaan ula soconno.
Aan soo saari doonaa. Waxaa soo baxay xogo sheegayo ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan in habeenkii lala baxo, la jir dilo, la dhibaateeyo. Waxaa Somaliland qorayaan shalayna waxay soo bandhigayeen dhalinyaro ay dheheen waa la dilay, isla markaan xalay soo hadlay oo yiri war waan bad qabnaayo annaga halkan baa mataqaanaya cambuulada cunaynaa.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii la soo qabtay ee faraha badneed, islamarkaana ee duqeynta faraha badan u geysan jiray magaalada Laascaanood. Muddo fara badan ee SSC Khaatumo ay u hanjabayeen in ninkaas mar uun gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Bacdal dagaal ka dhacay Gooja Cadde ilaa iyo Samakaab ilaa iyo Goori, asaga gacanta ayaa lagu soo dhigay, asagoo weliba Yogoori dhaafay, ee Guumeys dhaafay, ee ku sii wajahan meesha la yiraahdo Og geli rabo, ayaa rag dhalinyaro oo aad macnaha isha u tababaran ay cagta cagta u saareen.
Oo geli rabo.
Ugu dambeyntii gaarigiisa godoomay.
Sax.
Markii uu godoomayna asagoo dhaawac ah oo lugta xabad kaga taalo gacanta lagu soo dhigay. Waa dadka siday sheegaan waa nin kibir badan, isla weynin badan. Waxaana la xasuusanaa qaabka uu garaadada ula dhaqmi jiray markii uu Gooja Cadde ku sugnaa. Kadib adiga gacanta uu soo galay SSC Khaatumo gacanta u galay, waana si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Laakiin maalmo kadib Jimcihii wixii ka dambeeyey kadib waxay Somaliland sheegtay in Faysal Cabdi Bootaan xabsiga lagala baxay, mar walbana la garaaco oo la jirdilo, isagoo markaasi handadaad loo geysto, lagana yaabo SSC Khaatumo inay disho. Marka arrintaasi wuu beeniyey oo hadda caawa ayuu hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dhibaato loo geystay, laakiin wuxuu sheegay inuu maxbuus yahay, maxaabiista kale ee Somaliland xiran inuu markaas uu ka mid yahay, laakiin uusan qof ku xadgudbani jirin. Garaadadan ay la kulmeen, weliba si qaasa waxay u kulmeen la dhahay Cabdirisaaq Khaliif oo guddoomiyaha hore golaha wakiilada, oo ninay aada isku yaqaanaan, muddo badanna soo wada shaqeeyeen ay yihiin.
Cabdirisaaq Khaliif.
Ugu dambeyntina waxaa loo sheegay inaan waxba la yeeli doonin dadka maxaabiistan, wixii ay qabaanna wax la mid oo asagu qabi doono, aysan jirin target gooni ah oo Faysal Cabdi Bootaan loo socdo. Arrintaa marka Somaliland wixii bunburinaysa waa fashilmatay. Shalan wiil yaroo dhalinyaro adeero la yidhaahday sheegeen in la dilay, iyadoo qof madaxa ka duuduuban oo dhaawac intay sawirkiisa soo qaateen, wiilkana muuqaalkiisa isku dhejiyeen.
Eran waa isaga.
Dhaheen waa asaga. Ugu dambeynna asagii maanta oo hadlay wuxuu yidhi aniga waxba ma gaarin, ciddi foodeeda xataa lama gaarsiin oo dhibaato ah.
Sax.
Marka waxyaabaha propagandada iyo wax la isla dhex maro way iska jirtaa, laakiin maxaabiista si sax ah ayay si u haysaa, waana arki doonaa wixii ka soo kordha, laakiin warkaas waa la beeniyey.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland galabta waad arkaysay, wuxuu gaaray Og ilaa in yar buu jirsaday jiidda hore dagaalka, halkaasuu galabta ku casriyeynayay, ku baashaalayay, isagoo weliba sheegay in Muuse Biixi ciidankan fasax la leeyahay uu garanay wax uu haysto, oo uu leeyahay ciidanka la fasaxayo isan dharka iska jeexjeexin, Muuse soo fasax ciidanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta nin
Daawadayaal, qodobkaasi haddii aan dul marno, madaxweyne ku-xigeenka maanta wuxuu imaaday magaalada Laascaanood, isla markaana waxa uu si toos ah ugu sii gudbay wadadii dheereeda garanayseen Samakaab iyo Goori ilaa ma taqaannaa wuxuu tegay Og duleedkeeda. Hay Gooni.
Cukaash, waa mahadsan tahay oo mar labaad. Ninkan lagu magacaabo Firdhiye iyo madaxweynaha isheeg Puntland ku-xigeenkiisa Axmed Karaash waxay aad markaasi u booqdeen ciidamada Jidor ku sugan SSC Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Ciidamada ugu badnaa waxay isugu geysay deegaanka la yidhaahdo Gumeys duleedkeeda, ayagoo calankii ka taagay, controlna ka samaystay. Muuse Biixi ciidamada fara badan inuu soo dhoobay la sheegay xadka, markaasuna isku daya inuu weerar ku soo qaado, laakiin anu waxaan is leeyahay hadduu Muuse Biixi iyo ciidamadiisa weerar ay qaadi karaan, Axmed Karaash iyo Cabdiqaadir Firdhiye weerari lahaayeen, iyadoo markaas weliba geedaha intay iska fariisteen ku baashaalay, muuqaalo iskaga soo duubay.
Ha. Iyo maanta weerar lahaayeenba.
Axmed Karaash wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo farxad weyn dareemay, maadaama gobolka Soolna ay xor tahay, Laascaanood loo xoreeyey, uuna soo xajiyey, hadda wixii ka dambeeya masaajidka inuu iska geli doono, oosan qof dambe dhibi doono. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay ku-digasho Muuse Biixi lagu diganayo ayay ka dhigan tahay.
Sax.
Dadka Garoowe ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Yurub, Soomaaliya, meel walba waxaa isqabsaday Muuse oo ciidanka fasax, ciidanka la fasaxaya xaggee joogaan dadka isweydiinaya.
Ha.
Marka ciidanka fasax, ciidanka fasax 8 bilood ay socotay. Marka wax la fasaxa ma jiraan, kuwii la fasaxay oo Gooja Cadda la geeyaa waa kala carar iyo dhuumasho maraya oo hadda meel ay aadeen jaani cirib dhigan la qaarkood.
Aakhira loo diray ciidanka la fasax.
Marka Muuse Biixi fashil iyo ceeb ayuu arrintaas ka qaaday, waxaana laga yaabaa inuu hadda ciidamo sida warka sheegaya waaradii uu ku soo guray oo jiidda hore keenay meesha la yidhaha Og, rabo inuu markaasi mar labaad dagaal u geliyo ciidamada. Dad kale oo hadda ciidamo kale oo Soomaalida nool ayuu rabaa meesha inuu ku dhameeyo, laakiin ceeb aa ka soo gaari doonto. Axmed Karaashna si nabad ah ayuu caawa Laascaanood ugu soo laabtay, isaga iyo madaxweynaha ee SSC Khaatumo, guul ayna ay ku soo dhamaatay arrintii ay sheegay.
Madaxweynaha SC asna maanta waxa uu sheegay in hubka iyo saanadii military la qabsaday dhammaan in lagu wareejiyo maamulka.
Ha, taas waa sax. Markii isbarbaryaac fara badana jiray, dadka meesha ka dagaalamayay Hawiye Daarood boy lahaayeen iyo Gabooye iyo qolo walba, maadaama ay markaasi ay kiciyeen, hub ayaa gacanta u galay oo waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar ka mid a saddex qoray mid helay, mid waxaa arkaysaa kuwa waxay heleen baabuurta waaweyn oo cabdibilayaasha, kuwa waxay heleen taangiyada gacanta ku dhigeen. Marka adiga isku soo wada duubay, Axmed Karaash iyo ninkan madaxweynaha labadu waxay isku raaceen in saanada military ee gacanta lagu hayo ee Somaliland laga qabsaday in si gooni ah maamulka loogu wareejiyo, madaxweynaha loo dhiibo. Wixii markaas SC ay ka yeeleyso iyo qorshaha dambe iyo sida loo isticmaali doono SC markaas go'aan ka gaarayso, laakiin qoryaha meelaha la wadwato oo la wareejinayo in la soo lagu soo xareeyo gacanta madaxweynaha ayaa la isku raacay, iyadoo markaasi kaftan dheer iyo wada sheekeysi iyo isfahan ciidamada kadib ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood. Arrintaana guul ay ku soo dhamaatay. Maamulka Muuse Biixin waxay sheegeen hadduu hal xaba soo rido inay taangiyada asaga u lahaa lagu garaaci doono deegaanadiisa.
Waa mahadsan tahay. Hargeysa maanta waxaa ka socday baroordiiq iyo xaflado isdhex yaalay. Dariiska waxaa xidhay fanaankii weynaa ee Maxamed Biki. Sidoo kale Ciro iyo Faysal waxay dhahan annaga Og ma tigi karno,
Aad iyo aad. Horta arrimahan dareeska la xiranayo oo laisku sawiraayo way iska jirtaa.
Wax iska caadi wey taas.
Iska caadi. Faysal Cali Waraabe isku sawiray isagoo labisan, bastooladna wato. Marka dee bastoolada waxaan ku arki jirnay filmaanta Hindiga ama Maraykanka marka la dhigayo, bastooladaha atooraha qaadi jiray mugta arrimihii marka jilaya arrintaa. Marka BK asagana sidoo kale igu sawir ayay ka dhigan tahay. Ma umalaynaya inuu og inta yimaado dagaal soo geli doono.
Si fiican.
Laakiin sida SC oo kale dadka fanaaniinta, youtuberada, tiktokerada kulli jiidda hore galeen. Saasoo kalea la rabaa baasha in toos loo galo, laakiin igu sawir iyo waa geli doonaa iyo kana yeela iyo booloxofto waxba kama jiraan.
Sax.
Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro marka hore Muuse Biixi ayay tusaayeen inay taageersan yihiin, laakiin dee ayagu dan kale ka lahayn oo arrinta doorashada ayay ka fiirinayeen.
Sax.
Wax kaloo dan ah ay ka lahaayeen ma jirto, tii way gaareen.
Tiina way gaareen.
Marka waxay dhaheen anagu jiidda hore dagaal kuma raaci doono. Muuse Biixi wuxuu sheegay inuu jiidda hore tegi doono, oog weliba uu tegi doono, ciidamada isugu yeeri doono, dagaal kama dambeysana la gelin doono ciidamada Somaliland. Arrintaa marka waxay keentay in labadan uu ka codsado inay la tagaan oo si Garxajis iyo Jagaanto midaysan ay halkaas ka khudbaya loo yirahdo, ciidamada loo dhiirigeliyo.
Sax.
Arrintaa marka way dhaarteen, waxay yidhahdeen anagu ma tegayno jiidda hore, umana socono, haddiiba adiga aana la socoto anagu meeshaas ma tegayno.
Si fiican.
Marka shirqool kale in loo dhigo ayba ka baqeenba. Oo wax walba dhici kara.
Way dhici kartaa.
Ha, marka in ayaga naftikooda shirqool lagu dilaa ba dhici karto oo la yiraahdo ragga waa lasoo weeraray, madaxweynehay la socdeen, madaxweyne wax dhan waa lasoo weeraray, labadan nina meesha ku baxday. Marka qorshe walbaa dhici kara, assassination adduunka la isku sameeya.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qoysas beesha Dhulbahanta ah laga soo qaaday Hargeysa isla markaana la keenay Buurta Gacan Libaax?
Horta waxaa jira wadahadal dhex maray oo aad macnaha isku soo taray maalmihii lasoo dhaafay. Garxajis iyo SSC Khaatumona isku fiicnaayeen markoodii horeba, dagaalkana kumaysan qanacsanayn beelaha Garxajis. Marka waxaa leeyahay SSC Khaatumo waxaa loo soo gudbiyey ilaa 85 qoys oo markaas ku dhibaataysnaa Hargeysa iyo meelo kale iyo Burco. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey gobolka Sool, ama waxaa loo soo gudbiyey gobolka Cayn, sida wararku ay sheegayaan.
Magaala Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle. Marka arrintaas waxay keenaysaa guul weyn, maadaama SSC Khaatumo laftigeeda ay gacanta ku hayso ciidamo badan oo Garxajis ah, isla markaana ay u baahan yihiin Garxajis ayagana dadkooda in loo daayo. Marka qofkii dadkaada kuu seefgareeyo dadkiisa ayaa loo seefgareeyaa. Xataa SSC Khaatumo dad inay deysaa ayaa la sheegayaa oo saraakiil ah, laakiin kama hordhacayno, waa isoo tarayaan warkaas.
Xilligeeda imaan doontaa insha Allah.
Xilligeeda imaan doontaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaag.